Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan warag saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta iyo ciyaaraha reer Liverpool. Maanta hurdo fiican bay soo kaceen oo waa ka iyagoo 9 u sheeganaya City, 8na u sheeganaya Chelsea iyo Leicester. Waa maalin Liverpoolesku ay qoslayaan. Ninkoo jabkiisa, ninkoo farxadiisa weeyaan, ninkoo farxadiisane Liverpool farxadeedu waa jabka Man City o City tada tabarta xun shalay bilaa ciyaar aan natiijo ku dhisnayn oo tabardari weyna oo aanan spirit lahayn bay soo bandhigeen, waana lagu ciqaabayo, afarta laga tuuray. Wax badan oo ku saabsan ciyaaraha kabaanu soo qaadan doonaa iyo waxyaabaha laga yiri. Waliba horyaalka Liverpool baa loogu wada hambalyaynaya. Tababarayaashii hore, cayaartooygii hore waxay leeyihiin horyaalku waa Liverpooloobay. Ronaldo cali waa laga caraysiiyo. Marka adigu lagu bedelo oo Dybala lagugu soo bedelo, Dybala inuu ciyaartu go'aamiyo, waxay taas ka dhigan tahay Ronaldo waa gaboobayo. Waxa weeyaan Ronaldo waqtigiisa waa gabagabo. Waryahay Zario, maad ka leexatid Cristiano Arzario joog. Mar kale ayuu xal adugu ka caraysiiyo, odagu waaba ka baxo. Waxaan malaynaya odagu January inuu Madrid isaga soo laabtaba. Ibrahimovic oo Manchester ku dhawaanaya iyo war kaloo xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan, guud ahaan ciyaarihii shalay iyo xalay waxyaabaha laga yiri, kala iibsigii, warbixinada ugu dambeeyey ayaynu soo qaadan doonaa maanta. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Camil Forex Traders oo hadda ah shirkad ka ganacsata sarifka lacagaha qalaad, idiin siinaysa waxbarasho forex, walibana idiin samaynaysa maalgashiga bile, sanadle iyo 3 bile intaba. Waxaadna ka wici karaysaan telefoonada shaashada kaaga muuqda, waxay ku yaalaan magaalada Muqdisho. Warada saaxib, channelka cusubtaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee cayaaraha. Oo kayba waa yahay walla horyaalkii Premier League waa ka horyaalkii Premier League waqti hore oo hore on January la gaarin bayba nimankii Liverpool sanadkan ku xoog badan yihiin. Waa Ilaahayaa markii war waxaa maxaa laga qaban karayaa Citydii haddii saan la yeelayo? Yaa nimanka maaruhela, nimankii ugu xooga badnaa meesha ee 2 sano champion soo ahaa ayaa sida loo gelayaa. Abkey Man City saas ugolow yuuba u daahayaa. Walahayaan kuwan ciyaaraha soo aadan loo fariisan karinba. Nin Man City saan u galayo oo maxaan ugu fariisanaynaa ciyaaraha dambe soo ma Aston Villa gambar u dhiganaynaa oo Liverpool la ciyaaraysa? Ma waxaan u fariisanaynaa kooxaha yar Liverpool la ciyaaraya? Nimankan ilmo wax ma ka qaban karaan. Nimankan ilmo waxba ma ka qaban karaan. Raggii weynaaba haddii sida loo galayo, maxay ilma ka qaban karaan? Waxba ma ka qaban karaan. Marka waxaa hubaala nimankan sanadkan inay meel u socdaan, diidda ama yeesha, nimankan waxay u socdaan sanadkan inay soo gabagabayaan 30kii sane inkaarta ahaa. Horyaalka Premier Leaguena waxaa u muuqda sanadkan inuu Liverpooloobi rabo, wuu muuqanayaa. Haddaba shalay waa kuwii saddex gool ku adkaaday, inkastoo ay City ku cabanayso goolal darbajasaaye laga diiday, rigoorooyin laba jeer laga diidayo. Guardiola waa tuu yiri shalay iska wada, yiri iska wada hawshiin, iska sii wata. Anfield Man City waa lagu soo kuurkuuray shalay. Waxa weeyaan caloosha City maanta waa buuxdaa. City waa uqdadaysan tahay, waa laga badiyey, haddana goolna waa laga diiday oo Guardiola sida uu sheegayo wuxuu leeyahay siday rabaan bay naga soo yeesheen shalay. Anfield waxay noqotay meel aan loo geli karinba kuwa kan. Waa la kala tagay ordamaha, 9 dhibcood baa City laga hormaray, 9 hadda waa 9 dhibcood. Waliba City waxaa leeyahay iska jireen horyaal sheegtaan, booskiina 4 sano u dagaalama, Chelsea, Leicester baa idinka horeyse. Waa ka Liverpool haddaba maanta maalin bay u tahayo, 13 ciyaarood oo consecutive bay garoonkooda ku adkaanayaan. Weliba cayaarihii ugu dambeeyey ee Liverpool garoonkooda ay kula ciyaarayeen kooxaha lixda ugu waaweyn, Manchester ba halkaas tagtay 3-1 lagu soo dhuftay, Arsenal ba halkaas tagtay 5-1 lagu soo dhuftay, Spurs ba halkaas tagtay 2-1 lagu soo dhuftay, Chelsea ba halkaas tagtay 2-0 lagu soo dhuftay, Arsenal ba halkaas tagtay 3-1 lagu soo dhuftay, Tottenham ayaa halkaas tagtay 2-1 lagu soo dhuftay, Man City ba halkaas tagtay 3-1 lagu soo dhuftay. Waryaha kooxihii Ingiriisku ku waaweynaababa Anfield sida u kari lahe, ilmo yar maxay ka soo qaadi karaan? Waa ka Anfield waxay noqotay meel kooxaha waaweyn Ingiriiska dhanba lagu buursado, xitaa Yurub baa waxaa ka qaban laho. Waa ka nimankii lixda sare sidaa baa lagu soo cebaysanay halkaa markay aadayaan. Weliba Anfield wuxuu noqday baa lagu leeyahay garoonka ugu guuldarada badan Pep Guardiola xirfadiisa tababarnimo, oo Pep Guardiola afar jeer ayaa garoonka lagu soo garaacay, waana in ka badan garoomada kale. Weliba City inay 25 dhibcood ay haysato 12-ka ciyaar ugu horeeya Premier League yaa waa dhibcihii ugu hooseeyey Pep Guardiola xilli yacni waqtigiisii Manchester City.
Waqtigiisii Man City waa dhibcii ugu hooseeyey xilligan oo kale inay joogaan nimanka la yihahdo Manchester City. O war waxaan arkaya xataa xalay nimanka Juventus ba adkaadayo. Wow, Ronaldo inta la bedelay odagu waa carooday oo le odagu marada ka dhacaysa sanadkan yaaqay inuu odagu duqooba la tusayaa. Waar maad riyaashada isaga soo laabatay niyow ood mataqaana adigu iyo mataqaana Brace geedka lidin wada fariisiya oo lidin wada maslaxeeya, waad isku baahantiine. Odagu halkaas waa baryahan cumaamad waa marada laga ridayo. Ninkii Sarri baa daba socda. Arzario ma joogtido. Odagu maalin labaad intuu bedelay oo uu carooday baa haddana loogu daray shalay. Ya Sarri wuxuu taagay ninkan waa dhaawacan yahay buu taagan yahay. Ronaldona meel xunay ka maraysaa. Dybala baana xalay Juventus u dhaliyay goolka guusho. Milan waa la garaacay. War Milan maxay iska celin kartaa? Ilahay amarkii hal habeen xataa dhinac oo kooxaha weyn ka mid ah bareejo xataa kuma celin karayaan. Milan tacbaan weeyaan. Ogow waxaa lagu leeyahay Premier Leaguean waa Liverpooloobi rabaa, taariikhdu ayaa midaas dhehaysa. Waxaa lagu leeyahay dhammaan saddexdii kooxood ee ugu horeeyay 12-ka ciyaar ugu horeeyay Premier League ka hela 34 dhibcood horyaalka bay qaadi jireen. Man City sidan waxay samaysay 2001-kii, horyaalka bay qaaday. Haddana Man City markale bay samaysay 2007-dii, horyaalka bay qaaday. Liverpool hadda waxay haystaa 34 dhibcood bay haystaa 12-ka ciyaar ugu horeeya. Waxaa lagu leeyahay marka labadii kooxii hore sidan usoo sameeyay waa Man City ee 12-deeda ciyaar ugu horey 34 dhibcood ka hesha Champions bay noqon jirtay. Hadda Liverpool marka dhibcihii loogu talagalay in Champions lagu noqdaa 12-ka ahaa 34 dhibcood in lagu hela bay haysataa. Maxaa diidaya lagu Liverpool sanadkan inay Champions England noqonaysa? Taariikhdu waxay caddaynaysaa sanadkan Liverpool uu geed ku aadi raba xaggeeda. City ayaa booska afraad xali ku hoyatay, Chelsea la saddexaad, Leicester afraad, Liverpoolna koowaad bay joogtaa. Waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo inta la bedelay xilli ciyaareedkan waxay la mid tahay inta la bedelay xilli ciyaareedkii hore 2008 2009-kii oo dhanba inta la bedelay. Waxaa la mid ba lagu leeyahay inta xilli ciyaareedkan la bedelo laba jeer ah. Sanadkii hore dhan waxaa la bedelay isaga laba jeer, haddana bilowgii ciyaaraha la maray baa laba jeer la bedelay. Macnaha warka soo socday wigiyaa weyn oo macnaha yacni Sarri ninka la yidhaahdo ninkan ma cabsada, ninkan nin caadi ma aha. War ma joogtidoo Sarri, nin kabka waaweyn baad gashanaysaa. War odayaasha la iskuma bedelo. Odayaasha waxaa la yidhahdaa marka la bedelay, war inaan ku bedelaan rabaaye, inaan ma ii codaynaysaa baa la yidhahdaa, ma ii cimaamadaysa inaan ku bedelaan rabaaye. Sarrigii ninku ordow ka dhigaya ninka Arzario ma joogtido. Ya nin Ronaldo haddana laba kulan la bedelayaba, xilli ciyaareedka hore laba kulan bis baa la bedelay, inta xagee hore la bedelay hadda wuu la mid yahay. Macnuhu inta jeer lasii bedeli kara xilli ciyaareedka kanu way badan tahay lagu leeyahay odagu. Marka waa arrin odagu aad buu caraysan yahay. Horyaaladii dhan baanu wada dulmaraynaa iyo wixii kale. Waxaa lagu leeyahay ciyaartooga Salbarka Erling Haaland waa ninka khatarta badane. Wuxuu toddobaadkan dhaliyay hadrigiis shanaad buu dhaliyay xilli ciyaareedkan. Shan hadrig buu sii maraya. Cunugaana cunuga waaba soo wadaye, waaba soo wadaye. Shan hadrig buu sii maraya Haaland. Cunugaan khatar weeyaan. Weli waa 19 sano jiro. Xilli ciyaareedka mise gool buu haystaa? 26 gool buu dhaliyay, 18 ciyaar u ciyaaray, shanna waa hadrig. Warka ninkan waa nin khatar badan. Haddaan aadno dhanka iyo City, Guardiola iyo VAR waxaa ka dhexaysa sheeko aad u qurun badan baa ka dhexaysa, isma jecla. Laba gool baa laga diiday uu ka dhaliyay Tottenham. Waxaa laga diiday rigoore kulankii Spurs oo VAR uu ka diiday. Sidoo kale kulankii Liverpool baa rigoorayaal laga diiday. Waxa weeyaan VAR iyo ninka la yidhahdo Guardiola aad bay isu necban yihiin, isma jecla. VAR City VAR in laga guwaan umalaynaya. VAR aad bay u necban yihiin City-esku oo yacni City VAR baa dhibay. Dybala Milan waa iska jecelyahay, sidan buu ugu baashaalayayo. Bal fiiri, AC Milan shan jeer buu kaga hor yimaaday garoonka Juve. AC Milan shanta ciyaarood shan gool buu ku dhaliyey, shan goolna shan gool buu ka dhaliyay shanta jeerna Juventus way wada adkaatay. La Joya ayaa xalay darbadiisa dhex dhigay goolka Milan. Marka ninka Milan wuu jecelyahay, guud ahaan 7 gool Milan ka dhaliyay, weliba shan gool buu ka dhaliyay shantii ciyaar lasoo dhaafay uu guriga Juve kaga hor yimaaday AC Milan, shan jeerna waa ka guulaystay. Ronaldo iyo Messi toddobaadka, maadaama Messi uu bareejiyey rikoorka Cristiano Ronaldo ee dhanka hadriga, Messi ayaa gaaray toddobaadka kanu hadrigiisii 34aad buu gaaray ee La Liga, wuxuuna sida ku bareejiyey Master Cristiano Ronaldo inta hadrigu ka dhaliyay La Liga. Taas waxay ka dhigan tahay labada ciyaartooy 68 jeer bay kubaddu qaateen, yacni 68 hadrig bay ka dhaliyeen La Liga marka la isku daro labadoodu. Dhan kale waxaa lagu leeyahay dhibca ay haysato Arsenal oo 17 ah iyo dhibcuhu haysta Manchester oo 16 ah, haddii laisku soo daro xataa laba mid ahaan dhibcuhu Liverpool inta haysta xilli ciyaareedka ka waa ceebay tacaal. Haddii laisku soo daro lagu leeyahay dhibcaha ay haysto xilli ciyaareedkan Arsenal iyo ka Manchester haddii laisku soo dardara xataa ma soo gaarayaan dhibcuhu ay sanadkan Liverpool haysta. Still hal dhibcood bay Liverpool ka horeynaysaa. Haddii labadan dhibcood laisku soo daro oo hal koox laga soo dhigo, still Liverpool ba hal dhibcood sii horeynaysaa. Marka Liverpool sanadkan waa awood aan wax laga qaban karin oo baaxadda iyo sida hadda horyaalka ugu ordayso waxa weeyaan waxaan wax laga qaban kara maaha. Yacni way dheereynaysaa Liverpool, aad bay u dheereynaysaa. Laba koox dhibcooda ma soo gaari kara xataa Liverpool, waa si nimanka la yidhaahdo United iyo Arsenal. Micnuhu waa ka taa labadaas kooxood weeyaan, micnaha waa iska galab galab wax matarayaal weeyaan. Fabinho baana weli wata rikoorkiisa kooxda Liverpool oo Fabinho oo Liverpool u ciyaaraya marna ma dhicin Liverpool in laga badiyo. Waa Fabinho safkood kusoo bilowday, marna Liverpool ma dhicin laga badiyo. War waa nin maantana dagaalamaya, jug iyo haraanti iyo jangalaf buu wadaa, waa nin khatar badan ninka kaa.
Kolay marka waa kaayo ciyaarihii Yurub guud ahaan dhacay bay kuwa ka ahaayeen, oo shalay xataa Manchester waa cimaamadatay oo saddexdoo gool bay ciddu fadhisay, oo waa wadada guulay kusoo laabteen. Waa maalin basi, ma ogtahay, maalin mar soo lagama badin, soo markan waa guulaysanayaan ayagu. Maalin basi waa macnaa maalin guul, maalin ha laga badiyo, maalin guul, maalin dhubow, maalin low. Iyaguna shal way guulaysteen. Oo marka waar Liverpool maxaad iga leedihiin? Waar waxaad cimaamada garabka ugu haystaan mana iska tuura cimaamada tan. Reer Man City maxaan samayn karnaa? Hayaaqay City waa careysiin, waxay leeyihin annaga waana la qaqabtay bay leeyihin, Anfield waana lagu qaqabsaday bay leeyihin, yacni gool baana laga diiday. Shaqo ma rabtiin, shaqo ma rabtiin haddaad City tihiin, shaqo ma rabtiin. Xilli ciyaareedka kan idinku dhaawac baa idin waalay. Sanad ciyaareedkan City meel baa loo soo maray, waa tan hore kugu sheegayo, City meel baa loo soo maray. City dhaawac baa xilli ciyaareedkan laga soo maray, soo koox fiican lagama badin karaba. City sanadkan dhaawac baa loo soo maray. Bal maaragta tabartaradooda shalay, difaacooda iyo goolhayooda kugamaha ah Walker baa la qaatay, goolka la iska geliyaba midka kale inta la geli lahaa. Haddaba maxaa laga leeyahay cayaarihii shalay iyo wararka ugu waaweyn maanta cayaaraha? Wararka ugu weyn ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Guardiolaha markay ciyaartu dhamaatay wuxuu u tagay Michael Oliver, waxaanuu yidhi mataqaana, "Oliverow, thanks," buu leeyahay, "mahadsanid, hawshaada waad qabsatay." Micnaha yani waxa weeyaan Liverpool baad u cumaamadaysay, hawshaada waad qabsatay waa micnaha. Gubaab ayaa markay ciyaartu dhamaatay yaa Oliver intuu aaday wuxuu Oliver tusayaa inuu isagu ciyaartu dilay. Waxaanu u tagay, intuu gacantuu geli wuxuu yidhi, "Mahadsanid Oliviero, mahadsanid, ha mahadsanid, hawshaada waad qabsatay waa micnaha." Okay. Man City markii laba jeer oo Arnold uu kubadda gacanta ku dhuftay laga diiday goolka, yaa Man City laba rigoor laga diidayo. Kii hore intay gacanta lahaayeen baa Fabinho darbad xoogan bum ku siiyey. Mid kalena iyadoo 3 gool iyo gool maraysa oo Man City laba ay ka dhigi karta ciyaar 8 2 daqiiqan ay tahay, fursad fiican heli karto, ayaa gacanta haddana mar kale ugu dhacday Arnold, waana la diiday mar kale rigooraha ka. Guardiola wuxuu marma laba jeer baad rigoore naga diidaysaan, ma laba jeer baad naga diidaysaan? Oo City waa dhinacan xumaynaysa ayaa qay maanta. City waxa weeyaan waxbay way tabanaysaa, laakiin Arnold oo ka hadlay wuxuu yidhi mataqaanaa, waa saxsaneed buu inaan anu gacanta kubadda ku igaga dhacday, way saxsaneed buu, rigooro bay ahayd, laakiin ogaaduu leeyahay kubadda waxa hortaabtay buu leeyahay Bernardo Silva iga hor soo taabtay, yacni Bernardo markay gacantiisa kusoo dhacday bay gacanteeda ku dhacday uu leeyahay. Kadibna kulahaa garoonkaba intaan ku wada yaacnay baanan ku ciqaabnay iyaga buu leeyahay. Yaa Fabinho baana darbad la yaable ku garaacay buu leeyahay oon hogaan ku qabanay cayaartuu leeyahay. Intay cabanayeen buu leeyahay baa Fabinho darba la yaable kusii ciqaabay buu yidhi kuwa kan xabadkuuna garaacday. Wuxuu yidhi xilli ciyaareed fiican baanu ku jirnaa un bilaa guuldara ah. Oo miya Liverpool sanadka noqon doontaa kooxdii ugu horeysay ee horyaalka Premier League ku qaada unbeaten tan iyo Arsenal? Waa kaa cilmihii warna wuxuu leeyahay intay rigoor rigoor ku hayin baan Fabinho intaan ku baxnay baan ku ciqaabnay yiri khayladooda, markaas baan ugu shubnay, still annaga unbeaten buu leeyahay. Ar nimankan oo badi maxaa laga qaban karaa? He reer dood waa idinkan, maxaa waa reer dooday, waa reer qayla quuta wey, wax ma laga qaban karayo. Dhan kalena Mourinho wuxuu leeyahay City waxay u baahan tahay yaa toddobaad waqti todoba hal toddobaad oo iska soo ooyaan ay madaxa soo degsadaan. Yani wuxuu leeyahay City wixii shalay ku dhacay, inkastoo laga badiyey, haddana waxyaabaha ay ku tabanayaan ee hadda gool in laga diiday, wuxuu leeyahay City waxay ku khasban tahay hal toddobaad oo ah inay iska soo fuuraan oo yacni ay iska soo ooyaan oy macnuhu degsadaan madaxa. Yacni isfugaaris City u baahan tahay uu leeyahay, hal toddobaad oo isfugaaris City u baahan tahay. Ma ogtahay adduunyada meelaha waxaa jira qolo la galo lagu ooyo, kadibna tiish baa la qaataa, waa la iska soo tirtiraa. Soomaaliya hadda meelaad ku oysa ma laha. Habeenka dad mataqaana had isfugaanay rabto aad tirahdo aniga wallahi ma yeelaya yaaqay, aniga yaaqay saa macquul ma markaad tirahdo lagu soo kala baxa, ar cunigooda Cabdi maxaa ku dhacay, ar wiilka barxali maxaa ku dhacay, muslim waa Soomaali mugta kusoo wada baxaysaa. Laakiin adduunyada ka qola lagu siinaa, soo ooyin dhamayso, soo qeylqeyli, tiishkaaga waa yaalaa waka. City wuxuu leeyahay waxay u baahan tahay toddobaad isfugaaris bay u baahan tahay, tartiib ay usoo ooyin bagatuu leeyahay. Jose baa la haya sida kaa. Dhan kalena Cristiano Ronaldo xaaladiisa ma Real Juventus aad iyo aad baa looga cabsanaya baa leeyahay. Dagaalka Sarri Ronaldo waxaa laga baqay inuu meel dheer gaaro, maadaama isbuucan isbuucii labaad xiriir uu laba jeer bedelayo Ronaldo ninka yihahdo Maurizio Sarri. Maurizio Sarri wuxuu leeyahay Ronaldo wuu dhaawacnaa buu leeyahay, intii karaankiisana wuxuu noo qabtay, waan xaaladiisa uu ku dadaalayaa mooyaane wax kale ma jiraan buu leeyahay. Ronaldo ayaana la arkayay inuu si toos ugu baxay banaanka, yacni garoonka, dusta garoonka si toos ugu baxay oo aad u cariisnaa. Marka odagu baryahan waa la kurkuurayaa, odagu mada wadada kaa daba timaad baa leeyahay, odagu micnaa waa duqoodi baa la leeyahay, odagu masaabaa loo kurkuurayaa, waa iska jirayaan odagu ku kicin. Waxaan umalaynaa boorsiis inuu xirtaan umalaynaya, ninkaan nin caadi maaha. Roy Keane ayaa isna horyaalka Premier League arrintiisu cadeeyey. Waa laacibkii hore Manchester, nin Manchester asaa kaa necab Liverpool. Roy Keane oo Manchester usoo soo ciyaari jiray ayaa wuxuu ka hadlay Premier League-gan in tartankiisu soo gabagaboobay oo cad yiri tartanka Premier League waa soo afjaray buu leeyahay. Liverpool fantastica ayaa horyaalku qaadaysa uu leeyahay, maadaama 9 dhibcood ay ku hogaaminayaan horyaalka buu leeyahay. Anu nin sharatama ma muri sharatna ma galay uu leeyahay, laakiin waxaan hubaa buu leeyahay kooxdan Liverpool ee fantastica ah Premier League iyagaa iska leeyahay 9 dhibcood nadiif ah.
Horyaalka waa galabada uu leeyahay waa Liverpool. Mourinho meesha joogaana nacam yiri, ku raacay. Mourinho waa ku raacay. Ma sagaal dhibcood uu Mourinho wuxuu yidhi markay wuxuu ay lix dhibcood yihiin waa caadi iyo saddex dhibcood, laakiin markay geed sagaal dhibcood tahay, nabadgelyo Man City yiri, nabadgelyo, nabadgelyo. Roy Keane oo Manchester usoo ciyaari jiray iyo Mourinho oo Manchester iyo Chelsea ba soo maray waxay isku wada raaceen Premier League inuu Liverpool oobi rabo oo sanadkan Liverpool ay qaadayso. Waa kaa qolihii caalamku dhan, tababarayaashii ciyaartooyga hor waxay isku raacayaan sanadkan inuu Liverpool oobi rabo geedka. Cimaamadan sanadka ciddaan lagama haysan karo, ciddaan sanadkooda bay ku jiraan. Philip Gary Neville wuxuu leeyahay, Manchester u ciyaari jiray, kaas oo kolba shalay taageersana City, asagoo Liverpool buu necab yahay. Neville wuxuu leeyahay wax fiican lamaanu imaan buu leeyahay shalay, tactic fiican la imaan buu leeyahay Guardiola shalay. Waxaan ka filayay Guardiola wuxuu shalay la yimaaday wax isla hamaan buu leeyahay. Difaaciisa flop ayuu ahaa, goolkiisa flop ayuu ahaa buu leeyahay. Yaa ma malayn buuri shalay inuu saas daciif u noqon doono tacticadiisa, yacni sidii laga rabay shalay ulamaanu dagaalin buu leeyahay Klopp. Guardiola ulamaanu dagaalin buu leeyahay Klopp, yacni sida aan ka malaynaya tactic ulama imaan buu leeyahay ciyaarta. Anugu waan ka yaabay shalay. Shalay City waxay samaysay cayaar fulinimo bay samaysay. In 12da daqiiqo ugu horeysay laba gool laga dhaliyaa waxay ahaydba wax ceeb bayba ahayd. City sida la rabay umaanu dagaalamin, ya sida la rabay umaanu dagaalamin. City waxay ahayd fulayaal. Waxay u baahan yihiin ciyaartoyga City inay geesiyaal noqdaan sida nimankan Liverpool oo kale, habeenka dhan kuula ordaya, way kuwa ku handadayaan, way kula dagaalayaan, way kugu ordayaan. Weliba City waa laga madax fudud yahay. Yacni City waa madax adag yihiin ciyaartoygooda, yacni goolasha dhaliskeedii ku madax fudud yihiin nimanka Liverpool yiraahdo. Marka City wax u qalma shalay lama imaan ciyaarta inay ku guuleysan karaan. Waxay ahaayeen fulayaal bay ahaayeen. Ma nimanka 12 daqiiqo lagu boobsiyey waa fulay bay ahaayeen. Waxaa laga doonayay shalay inay dagaalamaan oo spirit la yimaadaan. City lack of spirit weeyaan, spiritka baa ka xun City. Markaa tahay Championska ood Anfield aadayso oo 16 sana adan kusoo badin ee hadda 12 daqiiq lagugu boobsiinayo adigoo horyaal doona oo dhibcayn uu soo gabagabeeya rabo, yaa waxaas wax loo qaadan karaa Man City wax fiican lama imaan. Inkastoo goolal laga diiday oo uu tababanayo Guardiola, haddana City wax lagu cimaamadi karo maanu jirin shalay. Xitaa Gary Neville oo Man City taageeray waa ka xumaaday wuxuu shalay Guardiola la yimaaday meesha. Ninkii Unai Emery ahaana wal Arsenal waa tababar racdaysay, waa la racdayna lagu hayay. Waxay war ku leeyihiin weli isaga baa sii ahaanaya lagu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal xilli Enrique la xirinayo. Dhan kalena Jose Mourinho ayaa ka hadlay arrinta Chelsea xilli ciyaareedkan. Mourinho wuu diiday in Chelsea weli ay ku dhamaysan karto booska labaad ee Premier League, laakiin waa macquul yiri 4 sano inay ku mid noqon doonto, laakiin aan ma qabo leeyahay Chelsea ayaa ku dhamaysan doonta labada koox ugu sareeya Premier League, yacni kaalin labaad ku dhamaysan karta ma malaynayo uu leeyahay. Yaa labada sare in Chelsea ku dhamaysan karto ma malaynayo uu leeyahay, balse waan aqbalaya uu yiri inay Chelsea 4 sano ku dhamaysan karto. Markaad aragto yiri ciyaaraha waaweyn, Manchester bay laba jeer la ciyaareen, waa laga badiyay. Liverpool bay la ciyaareen, waa laga badiyay. Afar gool baa Ajax ay gurigooda ugu dhalisay. Man City bay Itixaad ugu aadayaan. Wuxuu leeyahay anu ma qabo leeyahay inay Chelsea ku dhamaysan karto booska labaad, laakiin waa macquul yiri 4 sano ku dhamaysan karto. Marka Mourinho waa diiday inay Chelsea Championska noqon karto ama booska labaad ku dhamaysan karto. Afaraad macquul yiri, laakiin kabtaas ma gashan karto leeyahay Jose. Chelsea weli uma arkin inay weli xoogan yihiin. Ibrahimovic wararku waxay leeyihiin Manchester ayuu kusoo laabanayaa marka la gaaro January. Manchester si serious bay u doonaysaa lagu leeyahay inay soo ceshato ciyaartoogoodii legendiga ahaa ee yacni waqtiga isagoo da'weyn u yimaad wacdareeyina. Waa nin 38 jira, MLS ka soo tagay. Sanad ciyaareedkan January inuu kusoo laabto laga yaabo Manchester, sida ay warar ku leeyihiin. Manchester ayaana si cad u doonaysaa leeyahay Ibra inay soo celiso. Ibrahimovic nin qatar weeyaan oo annaguna gool qurxan baan daawan doonaa iyo ciyaar cajiiba. Zlatan waa nin halis badan, Manchester waa soo celinaysaa. Bernardo arrintii hore wax laga weydiiyey xalay ninka Arnold gacanta ku taabtay, wuxuu u jawaabay leeyahay sidii hadda kahor Mourinho u jawaabay. Wuxuu yidhi haddaan hadlo dhibaato baan geli doonaa uu yidhi. Hadda kahor ba hadalkaas Mourinho uu yidhi yaa wuxuu yidhi haddaan isku hadlo waa lay ciqaabayaa. Waa Portugal, Portugalkii kale uu haraacayba, wuu aamusnaa, yacni wuu iska aamusay. Wuxuu yidhi haddaan hadlo waa lay ganaaxaya uu yidhi Bernardo, sida hadalkii hadda kahor Mourinho uu yidhi weeyaan. Ilkay Gundogan wuxuu leeyahay qolka bedelashada Man City siduu xaalkeedu uu ka sheekay markii xal laga badiyay ciyaarta. Wuxuu cadeeyay City ciyaartoygooda inay guud ahaan mar labaad si cad u daawadeen rigoorihii koowaad City xalay laga diiday ee goolka looga dhalinayay City. Wuxuu leeyahay dhammaanteen waxaan cad ognahay buu leeyahay inay rigooro cad ay ahayd oo anaguna la qabsaday. Xitaa waxay leeyihin City goolkii labaad Mohamed Salah xitaa waxa uu ahaa mid offside ah. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu ciyaaro waxaa kamid ah Ricardo Pereira oo kamid ah kooxda kubadda cagta Leicester ayaa ku ammaanay Jamie Vardy inuu yahay sida Cristiano Ronaldo oo uu dilaa ku yahay goolka afkiisa hore. Labadoodu waa ciyaartoy kala duwan buu leeyahay, balse markay gool kugu helaan way ku dilayaan buu leeyahay. Vardy toddobaadku Arsenal buu soo dilay. Giroudna waxaa loogu baaqay inuu isaga tago kooxda Chelsea. Macalinka xulka Faransiiska Deschamps baa ugu baaqayo. Inter Milan baana raadinaysa ninka kanu. Arsenal xitaa waxay raadinayaan difaaca Juventus aan boos joogtada ka haysan ee reer Turkey, ninka lagu magacaabo Merih Demiral bay doonayaan bisha January marka la gaaro. Dhan kalena waxaa lagu leeyahay Man City sababta ugu weyn.
Weyn ay u dhibaatoonayso waxa weeyaan Man City waxay u xiistay lagu leeyahay qadka dhexe ee Fernandinho. Fernandinho dhexda uu ka ciyaari jiray, laakiin boos la'aanta difaac, dhibaatada difaac jirta ayaa Man City ay u geysay booska kaninka. Laakiin hadduu ninkan dhexda joogi lahaa, xataa shalay wuu la dagaali lahaa Fabinho ragga ka, balse ninkii dhammaanba difaac buu joogaa. Waa City dhibaatooyin dhaawac waa haysta kulli fidna cindigeel. City way kibirsanayd. War markuu Kompany kaa tago ood raacdaysa Kompany, aad tiraada iska fariiso oo aadan difaac soo gadan, khaladkeeda baad leedahay. City khalad bay ku leedahay markaa, waana dareemayay meel loo marayo. Mourinho shalay wuxuu ku kaftamay markii ay isla falanqeynayeen cayaarta, isagii Kompany rag kale isla falanqeynayo Sky Sport, wuxuu ku kaftamay in Man City hadda koor u gacan geliyo horyaalkii Premier League Gerrard ku fayay ee Chelsea ay garaacisay Liverpool 2004, laakiin Man City rag ma ahan buu leeyahay, maxay inta isoo wacan ma mahad celin buu leeyahay. Cabellona wuxuu leeyahay Ronaldo way ahayd in la bedelo leeyahay. Ronaldo hal nin uma gambi karu leeyahay. Saddexdii san lasoo dhaafay Ronaldo hal nin xataa umaanu gambin buu leeyahay. Wayna ahayd buu in la bedelo. Xalay wuxuu ku dhaqmayna ma ku farxin buu leeyahay in la bedelo, uu dhaqankaas sameeyo, yacni uu tololka si toos ugu baxo, kuma farxin buu leeyahay. Laakiin Juventus waxay caddaynaysaa uu leeyahay inay haysto ciyaartooy kale oo Ronaldo aynan ku tiirsanayn. Maalin Douglas Costa yimaada wuu dhaliyay, Dybala had yimaada wuu dhaliyay. Wuxuu leeyahay Ronaldo aad ii sheegaysaa buu leeyahay Capello, macalinkii hore Italia, yacni kooxaha Italia iyo Madrid. Wuxuu leeyahay hal qof xataa umaanu gambin buu leeyahay saddexdii san lasoo dhaafay, yacni waa nin aan hal qof xataa mari karin buu ayuu ku leeyahay. Ninkii Griezmann ahaana statisticskiisa kooxda Barcelona ama rekoorkiisa kooxda Barcelona aad iyo aad buu liitaa lagu leeyahay. Waa kulankii shanaad xiriira uunan gool u dhalin baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninka leedahay Griezmann shan ciyaarood hadda wax gool umaanu dhalin Barcelona, weliba hal gool unbuu dhaliyay sideedii ciyaar lasoo dhaafay. Ninkii Griezmann ahaa waa ka taalaa oo waana loo cimaamadi karin. Cayaarihiina maanta waa naga intaa, nabadgelyo.